Maxkamadda sare ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ka furtay imtixaan lagu qiimeynayo shaqaalaha hay-adaha garsoorka, iyadoo uu maxkamadda sare beenisay in ay jiraan dad shaqada laga eriyey. Haajir Cabdulqaadir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kaaliyaasha maxkamadaha madaniga iyo xafiiska xeerlaalinta ayaa saaka loo furay imtixaan qiimeyn ah oo sida madaxda garsoorku sheegeen looga gol leeyahay in lagu tayeeyo hanaanka shaqo ee adeega garsoorka. Xarunta maxkamadda sare dalka ayaa lagu qabtay, waxaana goobjoog ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, garsooryaal ka tirsan maxkamadda sare. Ujeedka imtixaankan looga gol leeyahay waxaa sharxaya guddoomiyaha guddiga qiimeynta iyo kormeerka, garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhibilaawe.
Kormeer oy maxkamaduhu sameeyeen yaa waxay soo qabanqaabiyeen qiimeyn guud oo loogu talagalay in lagu qiimeeyo howlwadeennada garsoorka. Maanta taas ayaan u fadhinaa. Waxaan rajaynaynaa ciddii aan dallacsiin helin 7dii sano lasoo dhaafay iyo ka hor, ciddii tayeyn u baahan iyo muxuu ahaayey in la tababaro inay ka heli doonaan, cid walbaba macnaha positionkeeda la dhigi doono oo qof walbaba xaqiisa la sii doono haddii la yidhaahdo.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Maxamed Axmed Cusmaan ayaa sheegay in garsoorka uu ballan qaadayo in aan cidna lagu dulmin, ujeedkan ay tahay in lagu tayeeyo garsoorka.
Waxaa jiro sawir qaldan oo ka baxay oo ay dadku si kale u fahmeen, oo ay u fahmeen in ay tahay ujeeddadu ay tahay in dad gaar ah la bartilmaameedsanayo ama busiishinadooda loo dan leeyahay. Ujeeddada saxda ah oo anagu aan leenahay sidaa ma ahan. Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeyn iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go'aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda. Waxaan ballan qaadaynaa inaysan jiri doonin, hadduu Alla idmo, in shaksi si gaara loo bartilmaameedsado. Wax kale ma ahayn, waa tayeyntii shaqaalaha garsoorka.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa caddeeyey inaysan jirin sabab madaxda garsoorka ku kalifi karta in dad la eriyo, imtixaankan uu yahay mid qiimeyn ah oo sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha hay'adaha garsoorka.
Suuqa waxaa la geliyey warar sheegaya in qof la eryayo. Ujeeddadu madaxda garsoorka ay ka shaqeynayso ma ahan qof in la eriyo. Sababta ay tahay waxaa weeye qof shaqaynaya oo howshiisi gudanaya oo akhlaaqdii leh oo dhaqankii leh oo qof Soomaaliyeed ah, sababta annagoo tayeynta garsoorka ka shaqeynayna qofkaas uu nooga taga meesha ma taallo. Marka waxaan rabaa, waxaan dareensanahay oo ogahay waxa soo socda oo lagu qiimeynaya ma ahan wax qof kasta oo ka mida ku adkaanaya meeshaan fadhiya. Waxa weeye inaad naftaada ku kalsoonaatid, aad dareensan tahay in ausan taarget qof gaara laga leeyahay uusan jirinin, oo aad fahamsan tahay waxa loo socda waxa weeye bulsho Soomaaliyeed oo bannaanka naga eeganaysa oo isha ku haysta adeega aan bixinayno oo nagu qiimeynaysa dadka noo jooga nooca ay yihiin.